Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Soo dhawaada, welcome. Inta channelkan ku xiran, dhiirigelinta la socoto, soo dhawaada, welcome. Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Duco layskama reebee dhammaanteenba waxaa iga faa'iidiin, Allah idii barake, aamiin. Soo dhawaada. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan laguu sheegin, laakiin adiga aa u xil saaran tahay inaad ka fiirsato, Ilaahay idankiisa inaad iska aqrido, inaad ummadda weydiido xataa haddaa wax ka fahmi weydo, dhakhtarkaaga inaa weydiido, Google xataa inaa gelido. You never know wax kuusoo bixi doono. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda qofaan dad dhex marin dhaayo ma leh. Weel dhulkay ku sheegeen arrinkaas, waxay dhaheen qofaan dhul marin dhaayo ma lehay dhaheen Soomaali. Miis waxaa laga wadaa qofka hadduunan dadka dhex gelin wax badan ma ogo. Okay, meeshaan waxaan arkaa dad badan oo daawo dhakhtarka uu u qoray, daawadaasna lagula tacaalo ilaa iyo kansar, xataa dhasha joojinayso, hormoonka caadiga dabiiciga qadka ka saareyso. Marka markaa wax rabtid, waxa aad rabtid specifically ka hadal, waxa aad rabtid ka hadal, wax kale ha ka hadlin. Waxaa isku qaladnaa hoogayo baaye, waa xanuunsanahaye, ciladaana ay haysato, Ilaahay nama hoogiyo nama bi'iyo, laakiin calaacal zaa'idaa sameyneynaa. Then adiga markay noqoto calaacalkaaga, qofkii calaacala waaye, dhakhtarka wuxuu kugula cararayaa xanuunka aa ka cabanaysa wixii ku dhaafi lahaa. Adna waxaa rabtaa markaa baroorato danta qalbigaada ku jirto, sida inuu dhakhtar ogyahay camal, in lagaa xaliyo oo wax u roon lagu siiyo. Ilaahay baa bixiya wixii roone, waxa kuu roon waxaa la helaa markaa caddayso, markaa baahidaada sheegato, hooyadaaba haysee haybisay kaa rabtaa. Marka fadlan fadlan fadlan, adiga oo wax raba ha iskaga sii darine, say wax kaa yihiin u sheeg. Laakiin ogow, dhaqaatiirta qaar say wax kaa yihiin oo private ahaana oo nafaqeyna oo dhiirigelina ma ku siinayaan. Adaa taasu xilsaaran saa ku raadsan laheyd. Adduunka waa bad, dhinacaa ka cabtid waa dhanaan. Badda kalema macaana, sax? Ama Africa joog, Carabaha joog, Yurub joog, meeshaa rabtiba adduunka ka joog, iska aqri daawooyinka dhakhtarka. Caadaa maqan, caado dheefaa lagu soo celiyaa, farxadaa lagu soo celiyaa, jimicsiyaa lagu soo celiyaa, qalbi deganaa lagu soo celiyaa, gabar hurudaa soo ceshato, jimicsato, caloosha bixiso, isla tacaasho. Laakiin haddaad dhakada kaga dhacdo arrinka loo yaqaano bacrimis, ayaga waxay ku leeyihin sawtaa tiri caadada igu xiran, dhabarkaa ila xanuuno, ma socon karo, ma taagnaan karo, cagaha ay bararo, waa isku dhex yaacsana, caadadeydi, caadadeydi, caadadeydii. Dan wax alaale wixii caadada kaa caawi karo ayay ku siinaan. Adigana adoon iska aqrinin dhikadaa isku siisid, wax kastay noqon kartaa. Marka please, daawo kastay noqoto iska aqriya. Daawo Allah ku daray, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, cid aan qasab ku leeya male. Daawooyinkaasaad qaadan kartaa, ama ilmo ku kala fogee, ama caado ku keen, amaba iska qaado just because you're not ready to get pregnant or whatever. Laakiin ogow damagekay kuu keeni karto, waanaa sii barataa. Waxaa la yiri, Soomaali waxay tiraa waxaas day waxaa ka sokeeday. Daawooyinka qaar maxaa ka imaan karo, isweydii adigaba. Midda kale, I don't care haddaa caafimaadkaaga tiraadid, like dhakhtarkiiba hadduu ii qoray waxba kama qaban karo kale haddaa tiraadid, waayahay, dhib malehe. Hadhow marka hadduu isbeddel yimaado, maxaa haddana u barooranaya? Shalayba soo adigoo og shug ma dhihin arrinaa adiga shug tiri, hadhow maxaa u leedahay waayo dhakhtarka iigu sheegi waay? Marka hore adaa u xilsaaran su-aalaha inaa weydiisid dhakhtarow maxaa ka imaan karo. Midda kale, daawooyinka qaar haddaa luuqad kala taqaaniin waayo, xataa af Soomaaliya inay kusoo baxaanaa dhici karto, laakiin Google-ka balgeliya. Haddana naftaada haddaa jeceshahay, lafihii la dhowraa dhaqaaloobee, den weydiiso qof waloo luuqadda si fiican u yaqaano. Waxaa laga yaabaa inaa ilmo rooroon kuu joogaan, xaas haddaa tahay gabar, ninkaaga inuu warka kuu yaqaano. Weydii waxii hadday dhib ka soo baxo, ka leexo.
Ka leexo, let it go. Dad waxaa jira xataa daawada oo dhakhtarka u qoro diidaa inay khasaariyaan. Hadday u badato dhowr shilin ay joogtaa. Wixii khasaaraha khasaaraan, lafahaaga leeyahay khasaarin. Midda kale, dhakhtarka muxuu iigu qora hadday dhibaato leedahay? Adduunka af cad ah dadka lagu dhabargoynayaa qaar. Dad baan la rabin inay adduunka joogaan oo adduunkaba laga xigsanayaaba. Dad baa la diidaa tarankooda inuu bato oo la taran jarayaa. Maanta haddaad tidhaahdid waxaan furanayaa business, I don't know, berri meel ka muuqdo, ama haddaad tidhaahdid meel cunto lagu sameeyo, chicken iyo chips lagu shiishiilaan furanaa, waxaa easy ku furan kartaa cuntada dadka baabi'inayso, beerka subaga kaga beerayso, meesha lagu gado. Businessyada kale dhan waxay u baahan yihiin shahaadooyin, waxay u baahan yihiin business plan, waxay u baahan yihiin looyaro, waxay u baahan yihiin websiteyo. Waddo dheeraa loo maraa. Adigoo daalo iskaga tagayaaba arkaysaa. Meesha haddaad tirahdo cuntaan shiishiilaya, furaha soo doona lagu leeyahay, because they don't care. Way ogyihiin cuntadan dadka uma fiicno, yaana ku baabi'inaysaa dadkaagii. So wixii fiican lama rabo. So think about it. Adigana markaa dhakhtar u baahatid, ka fikir: aniga horta maxay tahay dawadaa raadinaa? Dawo i wax ii tarta maa raadinaa? Dawo i caawisa maa raadinaa? Mase dawoy dawo tahaan ka wadaa? Qofkii lafihiisa ku qamaarayo, qofkaas uma baahna talo. Already you know what you doing. Qof weynaa tahay, lafahaagana waa ku qamaaroosaa. Allaha kuu kaalmeeyo. Waxaa celi weysay saa wax u dareemaysay, saa wax u rabtid. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Laakiin qofkii isku roona waa qofka su-aasha qabo, waa qofka wixii u fiican rabo, waa qofkii wax walba oo caafimaadka guud u fiican, caafimaadka gaar u fiican, mustaqbalka u fiican qaadanayo, oo weliba wuxuu cunayo, wuxuu cabayo ku dabagalay wanaaga, dareemi karana tabartuu dareemay, caafimaadkuu dareemay, isbedelkuu dareemay. Saas waay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan iska aqriya daawooyinka, waayo dadkii oo dhan looma wada aqri karo, dadkii oo dhan lama fahansii karo. Laakiin dhiirigelinta markay kuu soo dhacdo, fadlan, fadlan, fadlan isku roo noqo, daawooyinkana iska aqriya. Haddii lagu yidhaha daawada waxaasoo dhiba, waxaasoo dhiba, waxaasoo dhibay keentaa, dan waxaasoo dhiba maanta kuma haystaane, waxa ku haysta iyo dhibka ay keeni doonto kee daran? Daawooyin waxaa jira xataa qaarkood lagu leeyahay waxay sameynaya internal bleeding, gudahay dhiig ku furi karaan, maskaxday dhiig ku furi karaan. Bal wax hadda aa ka cabanaysa lase calool majiirisaa ka cabanaysay, daawadina warqadeedii markii la aqriyo dhiig bayba gudaha ku furi kartaa. Ma ka bixi kartaa calool majiiriska? Xabad liima dhanaanaa miiri kartaa, qur-aanaa ku akhrisan kartaa, milix yaraa ku qasi kartaa iyo biyo yar qalalamaa kasii kartaa, koob qaxwo qaraaraa cabi kartaa, waa soo soco kartaa, wax caloosha kuu bixiyaa raadsan kartaa. Laga yaabee painkiller haddaa qaadato, biyo badanaa cabto oo qudaar aa la dhigato, liima bambeelma aa miirato, lafa maraqa oo jasta subag lahayn oo maraq le eh qudaar lagu kariyo haddaa qaadatid, cambuulo cuntid, inaad dhahdi firdidig, caano yogurt iska cabtid, bariis cadi, caano yogurt. Haddii lagu sii ka wara daawooyin dhiig caloosha ku furaayo, ma ka bixi kartaa? Hadda waxaa lagu leeyahay haddaad daawadan qaadatid, ha soconin, gaari ha wadin, maaragtay, keligaa ha bixin, waxaas waxaas ha sameynin. Daawada waxaa la socda daawo Allaha ku dareen iska batay oo xataa ku naxdin gelina. Waa barari kartaa, waa suuxi kartaa, wadnaha ku istaagi karo. Waryaa islaanoo tan oo kala arkay ee waxa aan ka raadinaya iyo waxa ay ii dhibayso, maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldan adaa lagaa rabaa inaa isbarbar dhigato, adaa u xil saaran basically. Waa laga yaabaa inay caafimaad ku heshid, waa laga yaabaa inay kaaga darto. Ma ka bixi kartaa? Marka horaa waxaa loo yiri shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibeen. So haddii dawo la qaadanayaba, dawo dabiici weliba ha noqoto cunno. Cunno haddii layskala baxo, dawo dabiici laga sameeye dhir, lacagtaadana u hur. Laakiin free iyo dhakhtarkii baa yiri iyo haddaa u wada daba taagnaatid, waa laga yaabaa inay kaaga darto. Midda kale, dad badan hadda waayahan dabiiciya iskula tacaalaan, caafimaadkoodii ku dadaalaan. Waagii horena Soomaalida caanay ku ahayd markay qadiyaan fruit ay cuni jireen, ama babaay ama qare ama xabxab ama waxaan ka wadaa cambo ama saytuun fresh ama marba wax fruit ay qaadan jireen. Habeen kastana rukun waxay u ahaayeen Muufo wax lamide ama cambuulo iyo wax lamide. Okay, so dadku waxay heli jireen high fiber food, cunooyin musqusha geeyo. Dadki way hadal macaanayeen, they were like dad qoslo, isku qalbi fiyo, kheyrka isla jecel, farxadda u dabaaldego, dhibaatada ka wada naxo, geerida u wada duceeyo, qofkii xanuunsan soo booqdo u duceeyo. Dad kheyrka isla jecelaayeen. Hadda dad iqdi badanaa soo baxay, dad dhib badan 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 oo adoo taagan dhibaato inay ku koosgareeyaan rabo aa soo baxay, iyo dad degdeg badan oo hadday wax u baahdaan right now inay helaan ah. Dad xasilo oo tartiibo, isnafaqeeyo, isdabiibo oo isla tacaalo oo waqti isa siiyo oo wax ku fahmo oo may hawaay. Sometimes dhibaataday iskoosgareeyaan dadka ma malayn kartid. Xataa waxaa lagula taliyaa waxyaabo oo noloshooda wax ka bedelayo aan dib dambena loo soo celin karin. Ma aqaano, ma hadalkaa nugu yar, hadal haaya tir Soomaali, hadalkii wax taraayahay, ma kalsoonidaa nugu yar? Adduunkan si aad oo fast isku bedelay. 100kii sanoo lasoo dhaafay waxaa layidhi adduunkaasoo isku bedelay inaba caadi maaha. 1000 sano soo isku bedelinoo 100 sano isku bedelay. Wax badanaa fast ku socdo. Wixii la qarin jiray ayaa maanta lagu faanaa. Wixii Ilaahay laga magangeli jiray ayaa maanta caade ah. Waxaa ceebta u taqaana Soomaaliyan Soomaali qof bay caadadiisa tahay. Marka please ka fiirsada. Yes, inaad horumar gaartaan, adduunka la jaan qaadaan, faa'iido raadsataan, faraxdaan, nafaqowdaan, wax wada high quality qaadataan is good. Laakiin waddadii loo maraayo aawe? Xasil, duco, ka fiirsasho, aqris. Dadka adduunka ugu necebeen waxaa aqri haddii la dhaho. Dadka qaar waxaa umalaysaa indhahooda in muujad hurdaa lagu soo tuuraa. Wax aqri haddaad tirahdid, wax dhegeysa haddaad tirahdid, way cararayaan. Runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Goorkay Soomaali dhehaysay aalad ma jirin. Marka maxaa u malaynaya? Mida kale, dadka horta ma ogyihiin marka lasoo weynaado jirka wuu jucjuucaa? Murqo xanuun, lafa xanuun, calool xanuun, neerfa xanuun, daal, abateedka amiin, dhanka dheefshiidka, xataa fikradda isku dhex yaacdo, memoryga isku dhex yaaco, neerfisaa la noqdaa, qodujeedaa la noqdaa, dabeecaddaa yara xumaato, sibaa laysku ciilkaambiyaa. Wax walba waxay noqonayaan wax adag oo itixaana. Haddana haddaadan ku talagelin, ma u malaysid waxaas inaad la kulmaysid. Amiin jirka marmar signal oo soo tuuraa. Dadka waxay dhahaan, "Habaryare, weligay ma anan arag lug baaba iska kii xanuunayso, weligay ma arag dhabarkii baaba bafi'e, maba kici karaba. Maxay tahay sidii gabar uur lahaan lalaboona matagaaba ihaayabo, waxaa meel dhigay ma xasuusanay." It's just dhankii kalaa u badanaysaano. Adaa lagaa rabaa marka inaad bilowdo topic yacyaceyna wax walba, quality-ga, nafaqada, filterka, mopio, xasil. War qof dhanoo qaylina xataa lalab dhahay baa laga yaabaa inay naftaada u baahato inaad tirahdid, "Tartiibii la hadal, ha igu qaylinin, ha igu xadgudbin." Suuqa maa laga soo gataa fahmadda intaas, inaan lagaa qaylisin, inaan lagugu qaylinin, inaadan waxaadan awoodin dhakada lagaa saarin. Macquul dadka qaarkood ama ehelka ama faamiliga waaba annagaa barnayba inay nagu dul socdaan, inay waxay rabaan naga samaystaan, because waagii hore waa xoog furnayn, waa tabar badnayn. Hadda waa naga soo dhammaatee. We can't. Maraa samey jirta, hadda ma samey karteed. Waa noogay waa inaad dhihi kartaa, "Waa noogay, waa daalay, saas yaa layla hadlin, waxaa ma awoodi karo, waxaa ma samayn kari." Cunno aa karinaysay ama weligaa aa kari jirtay baa laga yaabaa inaad ka tanasusho oo tiraahda, "Ma karinayo mar dambe, gurigaa ma ka karinayo, ma karinayo." Haddii la keeno la cunaa, maybe inaan dhadhamiyo, laakiin ma rabo, xataa inaan dhadhamiyo ma rabo. Waa lagaa xumaanaa. Haddaa cunadaada bedelaysa waa lagaa xumaanaa, jadwalkaaga haddaa bedelaysa waa lagaa xumaanaa. Adigana waa daashay, dadkii oo sheekeynaa, fadhigii buuxaa laga yaabaa inaad sariirtaada aadoo seexatid. Maxay mar walba la jiiftaa ay kuleeyihin Soomaalida ku qabsanaan. Cunno gooniya inaa u baahato, saliidda laga yareeyo, cusbada laga yareeyaa laga yaabaa inaa u baahan tahay. Haddaa family ku tirahdid, "Ani cunno dhanaanka laga yareeyo, saliidda laga yareeyaa u baahanahay," bismillaahi raxmaan, ma annagaa naga fiican tahay? Gurigan waxaan laga cunin maa keligaa cunaysaa?
Dhaqankeenna ah inuunu qofka loo ogolaano inuu isbedelo. Qof nooloo saaxiib la tahay amaa la ahaa jirtay baa laga yaabaa inuu kaa soo boodo. Qaabkay u socdaan, meeshay maraan, waxay sameeyaan, say u dhaqmaan, go'aanadooda kulli waxaa laga yaabaa inay adi aa ka bixi karin. Waa u gaabine. Hadhow markaa ka gaabsa waxaa lagu oo iskala keena weyntahay, wax kale ismoode, dhadhadhadhadha, giltiyaa lagaa dhigaa. Maslaxadaada haddaa taqaanid, buuqaa lagugu furaa. Dhakhtarka xataa haddaa tirahda daawada maxaa riski ka imaan kara, indhahoo caddeynaa inuu kuu qoro oo qaadatid oo liqdid uu rabaa. Hadal inaa kusoo celisid maaha. Awoodnimada Ilaahay baa awood iska leh, dhakhtarnimada isticmaalaa. Okay, dawadan haddayna ku anficin, adaa taqaan waxaa samaysaa lagu leeyahay, adna waa xanuunsan tahay, option kalena ma haysatid. See la yeelaa? Waa ma arkino Soomaali say u hadlaan: dhakhtarkaa qoree, seen yeelaa? Dhakhtarka daawada iyo qoray maan ka tegi karaa? Wax kale hadda cuno ma aqaani. Raadiba kuguma soo dhaceyso. War maxaa kaloo u roonba kuguma soo dhaceyso. War tan dhibaatada ay wadataa carro ka badane, maxaan sameeyaa? Hadda lafihii la dhaqaalaystaa raaga Ilaahay idankiisa, insha Allah. Maxaa sameynahe? Marka meeshaa meel dhiirigelin waay. Weligaa ha quusan, ilaa adduun ha ka quusan, Ilaahay ha ka quusan, naftaada ha ka quusanin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Maadaama ani dhiirigelin leh aan meel idiinla fadhiyo, go'aankaa qaadanaysin adikaa taqaanin, laakiin waa idinku dhiirigelin lahaa inaa Ilaahay baridaan, Qur-aanka Ilaahay iskula tacaashaan, isku dabiibtaan. Marka laga yimaado ool dabiici nafaqo, marka laga yimaado farxadaada waa inaa ogaataa: ma dadkaasaa kaa xanibay? Ma cunaa kaa xanibtay? Ma jadwalkii hurdadii iyo howlqabadkii naftaada kaa xanibay? Culeysyadu xaggee ka imaadeen? Ma mar iyo laba waxaad la dawaqdayaa? Ma joogto caajis ku saaranaa? Ogow, millions and millions and millions is aqoono shanta qaaradood kala joogo oo dadahoo rag lahoo dumar leh baa ku dawaqay nolosha. Haddana nolol ma diidano, horumar ma diidano, caafimaad ma diidano, farxad iyo baashaal iyo firfircooni ma diidano. Wax walboo lasoo dhacsado waa rabaan, qoday ka maraan ma yaqaanaan. Marka dambe waxaa arkaysaa adoo qurux badan haddana iscasilay, adoo aqli badan iscasilay, adoo nabad rabo buuqii qaylo dhex fadhiyo, adoo horumar rabo wax kaa xaniba adoona garanayn, haddana aqool darra kugu dhacdo. Waqtiga waa la aqoolaa, dhaqaalaha waa la aqoolaa, nabadda waa la aqoolaa, nafaqada waa la aqoolaa. Aqool, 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 aqool. Isku roon ma ruqato. Ila gara sheekada. Saaxiibtinimo wanaagsan. Iska aqriya wixii aqris u baahan, iska fahma wixii fahan u baahan, laakiin Ilaahay idankiisa wax walba haw ha dhihinina. Ha noqoto wax la cuno, ha noqoto wax la cabo, ha noqoto dawo, ha noqoto qaliin, ha noqoto dad nool. Laakiin isbeddelka wuxuu kaa rabaa adkaysi. Easy maaha inaa isbedeshid. Haddaa easy Ilaahay kaaga dhigo waa halkeeda, laakiin easy maaha. Sometimes su-aalaa lagu weydiinaa: Maxaa waaya isbedelkan? Dabeecaddaa kuguma aqoonin, xaggee ka imaataa lagu dhihi karaa. War hadduuna kuusii barbaraaraysnayn, indhahaa caddeynaya sidii cunug yaro oo shanqar qaldan maqla camal. Adoo qof weyne aa naxe. Isma bedeli kartid. Soomaali ma ogolo isbedelka. Isbedel haddaa maagto waa lagugu qabanaa, waxaa lagu leey ah yaa ayaantaa fiidaa seexataa see camal, telefoonka ma qabatida see camal, masajada kama soo jawaabaysid see camal, laguma imaan karee maxaa dhacay, meel laguma wadi karee maxaa dhacay? Because qof weyn waxaa arkaysaa cimri u harin oy dadku sitaan. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Think about it. Peer pressure wax la yidhaaha jiro adduunka. Saaxiibka pressurekiisa inaba caadi maaha. Dadka qaarna go'aan keligood ma qaadan karaan, sababta oo ah practice ma sameynin. Go'aan waxaa qaadan kartaa Ilaahay markaad talada saarato, adiga aad tashato, wanaagga iyo xumaha isbarbar dhigto, kuu bato dhinaca aad go'aanka u qaadanaysid ama aad ka qaadanaysid. Maadaama aan dadka dhiirageliyo, aniga qofka waa ku soo celiyaa go'aan qaadashada. Waxaan dhahaa: orod Ilaahay talada saaro, adiga anfacadaada ama horumarkaada ka dhex arag danta taalo miiska kuu saaran. Haddii mustaqbalkaaga aad ka dhex birbirido, Ilaahayna bari, Ilaahay talada saaro, ku dhaqaaq. Adduunyada experience le waa sax. Hadday kuu soo baxdo inaa wanaag kuu noqoto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah isku dheh. Haddii sida aa u rabtay ay kuu noqon weysana, dee dhib male, waa experiencega nolosha. Maxaa qaldan? Marka please, hadday noqoto dawo dhaqtar, Iska aqriya aan badidooda warqadaa la socota. I don't know tii Africa, maraa Africa tagay, farmashiyaha aan dawo ka dalbaday, cad kaniiniyaa lasoo gooyay, maqasaa qacqac lagu soo sii, waaba laysoo dhiibayba. Naxdin anigi anna waxaa raadinaya warqad bokiska ku dhex jirto oon side effectigeeda iska aqriyo. Haddana mid kaloo warqad wadataa lee keena, af Faransiisaa ku qornaa. Maxaa ka aqaanaa aniga? Maqsii buku indhahaa caddeeye. Tu carabiyaa la keenay, tii carabigaaba lay aqriyayba, dad si fiican u yaqaana ii aqriyeen. Haa, xaggee joogtaa Soomaaliya? Waxaa kaga maarmi kartay dawo, bal ku maaran inta aad kaga noqonaysid meeshaad ka timid. Mar dambaa lay keenay mid English iyo Carabi ku qoran yahay. Alxamdulilah, wixii ku qornaa ammaanay ahayd, dabiici ahayd, waa u bagay, waa la isticmaalay, waa lagu caafimaaday, alxamdulilah. Laakiin meeqa dawaan dhex maray? At least laba saddexaan sii dhex orday, tii kale ii shaqaysay. Marka Ilaahay talada saarto. Dawona waxaa la yidhahdaa dawato Ilaahay dawo kuugu daray waaye. Marka dadkii Ilaahay khayr kuugu daro kuu wanaagsan. Cunno tii Ilaahay dawo kuugu daraa cunno kuu noqoto ama naftaada nafaqayso. And situationada dhan waa laga bixi karaa Ilaahay idankiisa. Markaa wax isweydiisid ood la yaabtid, ha u malaynin inay tahay dhibaato adag. Sometimes waa loo baahan yahay inaad fikirtid, inaad xisaabtantid, inaad tashatid, inaad go'aan qaadatid, inaad duceysatid, inaad tanasushid. Kulli waa wax loo baahan yahay oo daruuri ah. Ha u malaynin dukum daakum, maybe albaab cusubaa furmay, saas u arka. So saaxiibada qaaliga, meeshaa meel waana waaye. Walaalaha i weydiinaya su'aalaha waa ka baqanaa, iska aqriya, ha baqanina. Maybe inay fiicnaan kuugu jirto ee caafimaad kuu leedahay, laakiin yaa naga ogya? Ilaahay baa og, ma ogin. Aqri, ka dhex arag caafimaadkaaga. More risk hadday dawada wadato, dhakhtarka qofkii waxaas ka sheegto u qoraa lagu yiri, naftirkiisa waa shaqaale. Restaurant haddaad tagtid, qofaa kuu adeegaa, sax, cuntada kuu keenkeenaya. Dhakhtarka waa adeege, adeeg ma cabsaday tiri Soomaali, ninkiisa cabsado. Soo dhakhtarka markuu kuu adeego oo dawadii adiga waxaad ka sheegato ku habbooneed uu ku siiyo, then adigana dhakhtarka leh ha kula sugine, caawi dhakhtarka ama su'aal weydii. Haddii uu ku dhaho, "Ahaa, dawada dhibaatay leedahay, dhibaatadaas haddaa isku arto soo sheeg." Haddaa liqdoo kale oo dhibkiina isku arto, sheeg, ha sheeg. Mararka qaarkood daawooyinka dadka ay iska liqaan, dhakhtarkiia isii liqaa u liqaa, dadaa u dhinteen oo naftoodii macaanida waayeen. U fiirso, daawooyinka qaar dadka uga daraan. Daawo markaa qaadatid, within 24 hours relief inaad dareentid, waa isbeddel fiican. 3 beri gudahooda ku dareentid, isbuuc hadday soconays ku dareentid. Markaa baanato, Ilaahaa dawo kuugu daree. Dawo kastana cuno fiicanaa loo qaataa, waana loo nastaa. Soo ha isku darin adigoo jirkii ku noogay oo kale daawo adag qaadanaa, haddana jirka aadan nasisiinayn. So waa loo duceeyaa jirka, waa la nasisiiyaa, cuno fiicanaa loo qaataa. Way ku qorantahay daawo kaste, well balance meal qaado ama cuno nafaqa loo isku qiyaasan qaado, naso. And then annaga haddaan nahay dad islaama, Ilaahay bari, Ilaahayna dawaha kuugu daro, niyeyso. Moralkaaga supportka u baahan yahay. Haddii baabkiisa lagu galo, 30,000 oo lecture ka badanaa u baahan tahay, just a moral support ah. Yaa kala gaaro? Cidne. Ilaahay noo sahla, Ilaahay noo saqir, aamiin. Waayo dadka waxaa ugu daranaya dadka dhagaha adag oon waxba la fahansii karin, because dantoodii xataa way ka dhaga adag yihiin. Waa qof qod u jeedo, see la yeelaya? Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa inoo iyo lectureka kale. Dhagto ha idii taagnaato, wax walboon idinku dhiirageliyana kheyr Allaha ku daro, aamiin. Dadka dhahaya daawooyinka waa ka baqanaa, iska aqri, maybe inay kuu fiican tahay Ilaahay idankiisa. Haddii aa ka baqatana, doono wax u qalmo, lacagtaada la bax. Wax adi xorriyadaada aa u gadatay oo ku fiican oo lacagtaada la baxday, orod ka doono farmasiya ama online ka doono. Laakiin mar walba iska aqri daawada, hadday tahay wax dareera inayna alcohol wax lahayn, hadday tahay wax dawaaw caadi inay qaansiiri wax lahayn, all dabiici ha kuu noqoto. Dantaada ka dhex arag, labadaada shilin u qur, waa ku kaa. Laakiin mar walba ha iska ilooba inaad ducaysatay, inaa nafaqa fiican u qaadato. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Ani aada u aaminsanahay saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, waana meel talo. Talo waatii Ilaahay. Fadlan wixii dawa iska aqri, marka u bogto ay ku qalbi deeqda dawadana isticmaal, u duceyso, Cuno fiican u qaado. Haddaa caafimaado, weligaa ha iloobin daawadaas. Maybe inaa waqti dheer u baahan tahay, macquul inaa waqti gaaban u baahan tahay, laakiin caafimaadkaaga u fiirso. Markaa caafimaadka aragto baad dareemi kartaa daawadii ama cunadii, wax walba wanaagiisii. Okay, marka naftaada inay halis gasho maaha. Maalin kasta qaladaa dhaco, qaliin ku dhaco, dawo ku dhacdo, tala ka dhacdo. Marka haddii lagu dhaho talada tala ku darso, tala waa tii Ilaahay, qaladka waa yaraanaa, because waxaa raalli ka tahay Ilaahayna aad tala saaratay dhacay. Ka fiirso marka lagu leeyahay doqonnimo maaha, haw wax la dhaho ma fiicno. Taas way Soomaali waxay u dhahdaan wareer cawo waa loo waabariistaa. Wax walba ka fikir oo waabariiso, tala u doono adoo faraxsan, Ilaahay baryaayo, kalsooni isku qabo. Go'aanka aad qaadan doonto ama waxa aad bilaabayso ka fiirsaday, ka fiirsaday, ka fiirsaday, ka fiirsaday, haddana ku qanaaca qabo. Markaas ka bacdiye wax walba ku deeqaan. Laakiin harraf dhakhtaraa yiri, harraf waxaasaa dhacay, qofaa igula taliyey. War dad waxaa jira xataa dawo dad loo qoray cunaayo. Isku qof maba tihiin, intay u socotaa adi naftaada mahaligee. Think about it. Wixii waa la ammaani karaa, laakiin adi ma ku qosaysaa? Baahidaas qofkaas uu qabo ma qabtaa? Noocaagii levelkaagana waa sii, waa iskaga dari kartaa. Waxyaabaha qaarkood waa wax jirkeena kamide oo systemkeena kamide oo haddii aan qasqasno qaab kale naga noqon karo. Maanta hadduu qof bilaabo waxaan loogu talagelin oo weightka ka daato oo weightkii la celin waayo oo dheefshiidkaaga si kale oo u shaqeeyo, fast metabolism uu kugu dhaco, oo adoonan cudur qabin qoryo qoryo noqotid, ka waran? Skeleton aa noqotid ama takabaan meel taagan, hadhowna dhakhtarka aa ka qarisay waxaa haleysa. Sometimes waxaa u baahan tahay wax quseeyo dheefshiidkaaga in slow laga dhigo. Adaa soo qasqasay, maanta lafa lafaa noqotay, indhihiya ceel ku galay, goomankii kusoo baxay, adiga dhan waa kala jeedaa, laakiin waxaa u malaysaa reer aakhiraad hadlaa inaad tahay. Maxaa soo halaysana waa qarine. Haddaa waxa kaa qaldan aa qarisid, dawadaada si lagu helaa moogi. Haddii la doono dheefshiidkaa qaldee, kabacdina cunto kuma deeqdo. Think about it. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, waxaan kugu habboonayn weligaa faraha gashanin. Roonaaba rabbiyaa og, laakiin inaa wax iska dhegadhegaysid ma xumayaa. Dadka dhexgal, experience waaye, khibrad waaye, iska dhegadhegee, fooljigno, Ilaahay xamdi, Ilaahay u shukri, halkaa ka bax. Haa, waxaan kaaga daraynaa jirta, laakiin aqli aa ka kororsanaysid. Marka maadaamay tahay meesha meel dhiirigelin, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsane, waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.